Mahadsan tahay, guddoomiye. Waxaa la soo ceshay 94 dhalinyaro ah, dowladda Maraykanka soo celisay, Muqdishoa lasoo gaarsiiyey shalayto. Dhalinyaradan waxaa lagu soo ceshay dal colaada ka jireen, qarax baa shala dhacay markay yimaadeen. Hay-adda maxay tahay policy kaga aadan in xilliga Soomaaliya lagu soo celiyo dad dhalinyaro ah, kuwaasoo marka horeba colaaday dagaala ka cararay?
Bismillaah. Marka hore waa salaamantihiin VOA. Marka labaadna waxaan u rajeynayaa dhallinyaradan shalay la keenay in ay helaan beddelka fiican meeshay ka yimaadeen. Kolley xabsiyo iyo meelo detention centers la yidhahday ay ku jireen. Arrintan dadka lasoo tarxiilaya ama deportationka lagu soo qaadayo ma aha khusuusiyan wax waajibaadka iyo mandate-ka hay-adda ah. Dowladdu waxay ka samaysay nidaam sharci, golaha wasiirada ansixiyey. Aad waxaa uga shaqeeyay guddi wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha amniga, weliba markii dambe amnigu lead garaynaysay, hogaaminaysay. Annaga oo hay-adda qaxootiga barakacaasha iyo immigrationka iyo hay-ada kaleeto dhowra oo dowladda ka tirsanaa aan markii nidaamkaas la diyaarinaya aan xubno ka ahayn. Waxayna salka ku haysay arrinta badanaa Yurubta dadka laga soo celinayo, laakiin waxaa arrintan hal iyo laba iyo saddex ayay ahaan jirtay. Ee hadda miisaanka u yaala waxa waaye tirada oo badan iyo Maraykanka oo ay arrintaas yaraan jirtay. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego arrintan siyaasadda cusub ee isbeddeshay. Aniga politicskaas ma gelay, dowladda iyo wasiirada u taallaa, laakiin wax khuseeya ma aha, waa wax hore usoo socday. Waa dad sida aan filaya inaa idinkuba ka warhaysaan. Horey mar aan New York tagnay 3 bil camal ka hor, safiirka xataa ka wada hadalnay. Dadkani dhibaato ayaa badanaa inta ku haysa. Mar kasta ee qofi diyaar u yahay in dalkiisa loo soo celiyana, safaaraddu inay gacan ku siiso. Marka safiirkeenii oo nooga mas-uula xagga wuxuu sheegay, sidaa la socotaanba media, in dadkaas ay iskooda ayagu u dalbadeen, sidaasna lagu soo gacan siiyey.
Qaarkood oo aan la hadalnay oo aan kula kulmay Muqdisho maanta waxay ii sheegeen inaysan jirin raalli ahaansho lagu keenay, dowladda Soomaaliyana ay arrintan fududaysay, sababta loo soo celshana safaaraddu ay aada u sahlaysay. Marka haddaysan jirin raalli ahaansho sida dhalidu sheegayaan, soo ma ahan mas-uuliyad darro dowladdu guud ahaan iyo hay-addiinoo si gaar arrinta ugu xil saarna inaad qaadaysaan?
In safaaraddu ka shaqayso danaha Axmed Cawad iyo Taabit, mas-uuliyiinta meesha joogta si fiican aniga u aqaanaa. Waxyaalo badan oo waxaa jira sharci baa laga sameeyey iyo nidaam. Markaan ku leeyahay policy, waxa waaye qofkan ama dembi ha galo ama qaabkiisii uu ku dalbanayay qaxootinimada ha la diido, sabab ayay xaq u leedahay dowladda martida loo yahay ayaa jirta. Laakiin qofkaas marka la soo celinayo, asagoo ama raalli ma ka yahay ama sababo noloshiisa uu ugu soo kaban karo oo gacansiin ah ma la siiyey, ma lala wadaagay dowladda Soomaaliyeed ee loo soo celinayo, inkastoo ay muwaadiniin Soomaaliya yihiin oo dalkooda xaq u leeyihiin, dembiyada ay galeen maxaa ka mid noqon karaa? Ma lihi anigu dad baa dhib badan geystay, laakiin dalka la soo celinaya oo dalka muwaadinka uu ka yahay laftiisa waxa xaq u leeyahay qofkaas muddada uu maqnaa waxa loogu diiday iyo waxa ama dembiga uu ku galo oo sababay in sharci la siin waayo. Ilaan kumanaan, 200,000 ka badan, 300 ku dhawaad baa Soomaali ah ayaa ka ah muwaadiniin Maraykan ah Maraykanka, ilaa heer ay legislative ay galaan bay gaareen oo ay meel kastana ay dhismihii dalalkaasi ganacsiga noloshooda ka qayb qaadan karaan. Waa dad yar horta dadkani, laakiin ayaga laftigooda xaq bay leeyihiin in dawladdu haddaysan awood u haynin inay ku difaacdo qofkani qaxooti waayo, xaq looguma lahaba in lagu difaaci karo. Laakiin nidaam waxaa jira dalalkaas u degsan oo asagoo difaaca. Haddii nidaamkaas iyo maxkamadihiisa la diido, qofkii deportation waxa la yidhahda loo sameeyaa. Laakiin.
Policygaas waxaa ku jira ilaa $10,000 ayaa ka mid ah.
Meesha Lagu soo celinaya ma laga fikiraya? Waa meel noocee haddii laysku raaco la soo
Walaal, shalay waan ka xumahay dhibka dhacay dadka Soomaaliyeed ee ku dhintay odayaashii malaaqiyadii. Sidaa la socotidba, arrintaasi ma xaqiijinayso inaan dalka Soomaaliyeed lagu soo noqon karin. Ka badan 60,000 oo 40,000 oo ka mid ah la gacan siiyay yaa Dhadhaab ka timid sanadkii lasoo dhaafay. Afar flight ama lix flight ayaa timaada oo Dhadhaab iskooda uga timaada ee asbuucii. Macnuhu maaha fal qarax hadduu dhacay Soomaaliya laguma soo noqon karo. Soomaaliya inta maqan boqolaabkeed baa joogta, annagaa joogta. Marka nabadgelyadu iyo colaada iyo dhibaatadu qaarkeed way jirtaa, laakiin taasi shardi uma aha.
Waan gartay. Dhalinyaradan 90-ka ka badan maxaad u qabanaysaan? Dabcan way soo laabteen, xabsi bay ka soo baxeen, amniga marka laga yimaado nolosha kaloo caadiga ahayd baysan dabcan haynin, qaarkood aan soo arkay. Maxaad u qabanaysaa?
Horta arrintan waa shalay bay timid, waan la soconaynaa, waan arki doonaa waxa hay-adda UNHCR ku hadday role ku leedahay uga qaban karo qof kasta ee qaxooti ah ee iskiis dalka ugu soo noqda oo Soomaaliya yimaada. 6da bilood oo u horeysa biilkiisa oo bil walba $200, raashinkiisa iyo waxbarashada, sidaas hadda dadka lagu gacansiiya. Laakiin dadkan tarxiilka lagu soo sameeyo, sidaan kuu sheego, ama Sacuudiga oo 100,000 kusii dhow labadii sano lasoo dhaafa ha noqoto, ama Yurub hal iyo laba ka imaan jira ha noqoto, ama Maraykanka oo hadda arrintan nagu cusub tahayba ha noqoto, ma aha waajibaadka tooska ee hay-adda. Dadkani waa dad waxaa hogaamiya wasaaradaha dowladda ka shaqaynta iyo la macaamilka arrintan wasaaradda amniga. Shirkii ugu dambeeya aan isla wada fadhina maca wasaaradda arrimaha, labada wasiir Cabdisalaam Hadliye iyo wasiirka amniga
Cabdirasaaq. Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq, labada wada joogeen, inuu lead gareeyo oo hogaamiyo Cabdirasaaq ayaa ballan ku ahaa. Policygaasina dowladdu leedahay.
Aad baad umahadsantahay.
Adiga.